Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo duniyada ka joogtaan, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Saaad uga barateen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, maantoo kale munaasabadda ciidda oo idinka soo tabinaya Kaah Playground, si aad u salaami lahaydeen eheladiina kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdikhadar Xeefo iyo Cabdiraxmaan Casariye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Xaruntaana ku sugannayna waxa weeyaan hoteelkii Kaah. Kaahna magacaan wadaagnaa, magaca isagaa nooga horreeyey, laakiin magacaana walaaleeyey. Marka xaruntan waan soo booqannay Kaah. Maanta munaasibaddii Ciidul Odxa ayay ahayd. Amniga iyo iimaanka Ilaahay inoo adkeeyo, sanadkaas sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Inta cudran Allah caafimaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay cafiya caafimaadba hayna siiyo, dhammaanteenba haynoo siyaadiyo arsaaqda, caafimaadka iyo cimri suuban haynoo siyaadiyo, cimrigana Allah inoo barakeeyo. Waxaynu rajaynaynaaba waa guul insha Allahu iyo mustaqbal fiican, mustaqbal fiican iyo diidiilo aynu ku soconno, aynu hiigsanno weeyaan. Mustaqbal fiicanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Mustaqbalka fiicanna wuxuu ku xidhan yahay gacanteenna iyo arrinkeenna iyo adduunkeenna oo iswaafaqa ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay intaadaas u keen waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna, TV-ga iyo bahda kale saxaafaduba waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka dhammaan meel kastay joogaan muslimkaan salaamayaa. Kula caam wa antum bilkhayr, baaraka Allahu. Ciidan ciideeda nabad ku gaadha baan raajinaya insha Allah. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabaha iyo waalidka iyo inta ehelka dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogeen. Waa maalin weyn, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladaba waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada qaranka dhammaanta waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr insha Allah. Salaamatullahi barakaatu.
Islaamka, ummadda muslimka, faamligeyga, eheladeeda, saaxaabteeda, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid al adxa baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida. Aad baad ii salaamaya idinkana.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan u hambaleynayaa ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaadka ciida. Waxaan kaga salaamayaa dhammaan waxa weeye faamiligeyga meel kasta ay joogaan, reer Cawil Faatax iyo waxa weye wixii ku adkaysada. Waxaan gaar u salaamayaa waxa weeye hooyadii, aabahay, dhammaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay inoo nicmeeyey, inoogu nicmeeyey nicmooyinka tirada badan leh, islaamnimada u horeyso, nabadgelyada, deganaanshaha, xasiloonida. Ilaahay baynu ka baryanaa dowladnimada, Ilaahay baynu ka baryanaa inuu Ilahay intaba inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo sareedo iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo istacayl iyo dadkeennoo dhinac wada jeeda iyo dalkeennoo horumara iyo Ilaahay inuu wax kastoo nicmaa Ilahay inoo taamiilo Ilahay weydiisanaynaa. Intaasi waa taa. Halkan waxaan ka salaamayaa cid kastoo mudan in laga salaamo, oo ay ugu horreeyaan labadayda waalid, oo ay ku xigaan muslimiinta oo dhan iyo maxaan ku dhahdaye dadkii kale mudan. Mudantu waa badan tahay. Asxaab baan leeyahay, ehel baan leeyahay, hebel iyo hebel midna odhan maayo. Madaxweynaha qaranka ilaa iyo qoyskeyga waa la xidhiidhsan yahay, intaba waan salaamayaa. Idinkiinan kamarada haye ee maanta dadka iyo malciidka u shaqaynaya waan idin salaamaya. Ilaahay idin barakeeyo.
Ilaahayna shaqada haysaan Ilaahay subxana wa tacala tii intifaac le Allaha ka dhigo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Goobtayn joognaana waa Kaah weeye oo magaalada berigeedii aan ku ciidayno. Ciida baynu leenahay dad iyo dalba, insha Allah nabad ku ciida. Asalaamu calaykum.
Maanta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira. Ciid aladxa almubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ala ciid wanaagsan oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka iyo golayaasha kale qaranka. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga, xaaskayga iyo carruurtaydaba iyo dhammaan ehelkayga kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Runtii maanta waa maalin farxad weyna, waa maalin dunida islaamka oo dhan aynu ku faraxsannahay inaynu la damaashaadno, la faraxno, la ciidno ehelkeena, qaraabadeenna, dhammaan bulshada muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Runtii fursaddan qaaliga ah ee maanta waxaan doonayaa inaan hambalyada ciidda iyo bogaadinta aan u diro dhammaan muslimiinta dunida oo dhan meel walba ay joogaan. Sidoo kale aan u hambalyeeyo dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shucuubta Somaliland meel walbay joogaan, oo leeyahay ku ciida caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa insha Allah inuu ina gaadhsiiyo ciidan, ciiddeeda kalena inuu nagu gaadhsiiyo wanaag iyo acmaal wanaagsan iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u rajaynaynaa cid walba oo muslimiinana insha Allah meesha ay joogto in uu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba oo wanaagsan oo ay jeceshahay inuu siiyo. Maalmahan oo kale waa maalmaha aynu doonayno inaynu qalbiyadeena midayno oo aynu ku midowno arrimaha quruxda badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo guud ahaan cid walba oo maanta doonaysa in ay qayb ka noqoto farxaddan maanta ah.
Waay Barkhad, yaad si gaar u sii salaamaysaa maalinta?
Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa hooyaday macaan. Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa sidoo kale xaaskayga iyo ciyaalkayga, Hodan Maxamed iyo sidoo kale labadeeda ciyaalan iyagana aad iyo aad u salaamayaa, Hadiye, iyo waxaan salaamayaa sidoo kale Maahir. Marka dhammaan waxaan leeyahay walaalahay meel walbay joogaan ciid alcaafiya ayaan leeyahay. Walaalahay jooga Hargeysa, walaalahay jooga Maraykanka, walaalahay jooga Jijiga, meel walbo ay joogaan dhammaan eheladayda iyo walaaladay waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa sidoo kale dhammaan asxaabtayda meel walbay joogaan, iyagana aan leeyahay ciid almubaarak. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa ururweynaha Taliya Tacab oo runtii iyaguna ah bah muhiima oo runtii shaqo weyn oo naga dhexayso. Marka iyagana waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Si gaara waxaan u salaamayaa tiimka aan sida gaarka u wada shaqayno. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga iyo agaasimahayga guud iyo tiimkayga waaxda qorsheynta. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaan ilaaweynin shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii ah tiim si hagar la-aan aan usoo wada shaqaynay in badan aan la shaqaynayay 5 sano aan ka mid ahaa saxaafadda qaybta Ingiriisida, iyagana aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Marka runtii maanta waa maalin farxad weyn ah oo dee cidna aanan laga tegi karin, laakiin cidda la ilaawa insha Allah qalbigaan ku salaanay.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kay ku joogaan, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantoodna baan wada salaamay, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Waay, hooyada iyo aabbaha?
Dhammaan faamiligaygana aad baan wada salaamaya.
Waay, dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Waay, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Haye, waad mahadsan tahay.
Maanta waxaan ku sugnay Kaah Balay Garoon. Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda? Hooyo, aabbo?
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ku ciida.
Ciid mubaarak ku ciida.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Iyaad kale halkan uga faa'iidaysanaysaa salaamaysa?
Waxaan salaamayaa xaajigayga iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah Meel kastay joogaan.
meel kastay joogaan. Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan shacabka islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, oon leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbashay barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, marwada qaranka, golayaasha dhammaan Somaliland oo dhan iyo madaxdeeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday hotelka ah oo aan maanta ku ciyaarsiinayno carruurtii.
Marka dhammaantood waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabad ku ciida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo tahniyad uga diro dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, inaan u diro hambalyada ciid al adxaa oo ciiddii weyneeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ka aqbalo acmaashii subaneed aad soo marteen iyo cibaadada. Sidoo kalena waxaan u rajaynayaa ciidka ciidkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo ictiraaf. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, xildhibaanada golaha wakiilada iyo shaqaalahooda iyo xasaskooda. Waxaan leeyahay dhammaantiinba nabad ku ciida. Dalkana waxaan u rajaynayaa deganaan, horumar, isku duubni iyo barwaaqo, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada halkan ka isku timi, dhammaantoodna waa salaamaya. Ciid mubaarak baynu leeyahay. Halkan horta waxaan ka salaamaya ugu horreeya hooyadii aabbahay oo iminka aan ka soo fogahay oo iminka in doora u jiro ayaan salaamaya. Ciid mubaarak baan ku leeyahay aabba iyo hooyo. Waxaa halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan. Waxaan uga dirayaa, horta nin bilaa shaqaa baan ahay oo mutacalima oo wax soo bartay. Marka waxaan leeyahay madaxweyneheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay inaad shaqaysiiso ayaan halkaa fariin kaaga soo dirayaa, insha Allah. Idinkana waa inu salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Waxaa la idhahaa Deeq Maxamed Ibraahim.
Deeq Maxamed Ibraahim.
Haa.
Munaasabadda ciidda iyaad salaamaysaa?
Wallaahi munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa horta ehelkaygii iyo waalidiinta, inkastaan hadday daawadaan, inkastaan kala maqanay, hooyaday macaan halkan ka salaamaya, walaalahay qaar kalena oo salaamaya, walaalahay dibadda ku maqan, Kooshin iyo Liibaan iyo hooyo Nimciyo ee halkaas ayaan ciid mubaarak leeyahay.
Waayo, anaguna ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Saax sidoo kale aadna ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muslimka caalamka oo dhan, ciddii maanta ciiday waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeenna haynagu gaadhsiiyo nabadgelyada, barwaaqada, nimcooyinka aynu haysanno, raxmaadkii inoo daa'ay, dhulkeennii oo nabada, carruurteennii iyo dhulkeennii oo barwaaqa aynu dhex joogno. Ilaahay baa nimcadaa leh, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu aada ugu hambalyaynaynaa madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, hadday tahay guurta iyo hadday tahay baarlamaankaba, iyo shacab weynaha, culimada, odayaasha, guurtida, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Somaliland iyo muslimka caalamkaba waanu u hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcooyinkaa inuu inoo wado, inagu raajiyo, inoo badiyo. Wa sala Allahu calayhi wasalam.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciidda fariinta ciidda ka diraynaa ay ugu horeyso caalam xawla alislaam, caalam alislaam, dhammaan wixii ummadda islaamka ka ciiday meel kastay ku ciideenba waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyeynaynaa oo hambalyada ciidda aan la wadaagaynaa dhammaan xukuumadda ugu horeeyo madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo golihiisa wasiirada, golayaasha baarlamanka oo labada golo ah oo guursada iyo wakiilada ah, dhammaan culimaadudiinka, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhammaan asxaabta, ehelka iyo faamiliyadayada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Kulli caam wa antum bikhayr baan.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dinya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta oy tahay ciid al udxaa oo aanu fadhino hudheelka ka ah, annagoo jamac badan oo soo tukannay, waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa dhammaan caalam alislaam. Waxaanu leenahay taqabal allahu minkum wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay taateeda caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay raxmad khayr qabtayna siiyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaanna Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa nabad wada qaata, xuduudaha kala leh, is-aamina, dalkooda iyo diintoodaba Ilaahay u barakeeyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa carruurtaydii aan dhalay, faamligayga, xaajiyadahaygii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay sidaasaynu weydiisanaynaa. Dowladdana Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahay dowladda noo barakee, Ilaahu noo barakee. Si wanaagsan bay wax u wadaaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii ka kordhiya Ee nalagu ictiraafo ee nabadda iyo dadnimadaba xaasiliya Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid Carafa, ciida Carafa, Ilaahay cimriga ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo ciiddaa, ciiddeedana khayr ha inoogu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka dhabanaya ummadda muslimka oo dhan baan ka hambalyeynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hambalyeynayaa, ummadda islaamka baan ka hambalyeynayaa, labada golaan ka hambalyeynayaa, culimada, ku-xigeenada. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo, Ilaahayna raxmadda ha inoo shubo, cafiyo caafimaad baan Ilahay weydiisanaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan islaamka ciiday maanta Ciid al Adxa, shalay Carafo taagnaa. Ilaahay camalka suubin aynu samaynay dhammaanteen iyo kuwa xajka gudanayaba Ilaahay ha ka aqbalo, xaj mabruur baan leenahay dhammaantood. Jamhuuriyadda Somaliland aad baan hambalyaynaya shacabkeeda. Kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Wax kaloon doonaya halkan jaaniskan uga faa'iidaysto carruurtaydii oo qurbaha ku ciidi, qurbaha jooga, iyagana halkan aad baan uga salaamayaa. Waxaa leeyahay ciid mubaarak aabo, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilkhayr, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida waxaan wax u wado. Dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Waddanka dowladnimada iyo diintaba Allah inoo aslaaxiyo, qarannimada Allah inoo ilaaliyo, nabadgelyada Ilaahay.